Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha warka gudbaya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladda ugu dambeeyay Premier League. Maalintu maalin la rafaaday, maalin la wada kufayey, maalin mucjisa bay ahayd. Liverpool xitaa waa lagu daray qolyihii la garaacayay, laakiin Premier League iminku Liverpool raaligelin buu siinayaa. Waxaan eegi doonaa maxaa laga leeyahay derbigii Liverpool iyo Spurs, maxaa laga leeyahay kulanka Arsenal Manchester adan, maxaa laga leeyahay Manchester United, maxaa laga leeyahay Real Madrid, maxaa laga leeyahay Talyaanigii iyo kuwo kale. War saaxiibayaal, nooc madow subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiib kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Tahay saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaanoo, maalintu waxay ahayd maalin la yaab la ahayd runtii oo ciyaaruhu waan eegi doonaa runtii. Liverpool qudhoodu maalintu waxaa lagu daray kooxii la garaacay. Waxay ahayd maalin natiijooyinku ay isku jaamsanaayeen bay ahayd runtii, cid walba la garaacay. Yaa anu saaka goora waxaan idhi haddaad warkii hore saaka dhegeystay ama daawatay, waxaan ku yidhi maanta markay ciyaaraha saan hoos isaga jiraan maalin la isku dhegay waa macnaha. City waa lagu dhegay, waa la garaacay. Manchester waa lagu dhegay, waa la garaacay. Tottenham waa lagu dhegay, bareeja bay gashay. Arsenal baa maanta dad ka baxsatay runtii. Yaa waxa weeyaan taasna waxay xiise u yeelaysaa kulanka isbuuca soo socda derbiga Arsenal Manchester dhex maraya. Wala waraa jiri doono maalintaas. Yaa Arsenal haddii ay Man City intay joog siis hogaanka kala wareegi karto waynu sugnaa. Ya mar kulanka soo aadan isbuuca dambe ayay toddobaad iyo xiise noogu yeeshayo markay labada ciyaarayaan. Still Rodri wuu ka maqnaanayaa Man City oo waa ninka la-aantiisay badi karin. Labadii ciyaar lasoo dhaaf maqnaa uu yani laga badiyey, iminkuna wuu maqnaanayaayo. Waa ka Liverpool usoo laabano. Liverpool maray yacni 90kii daqo oo 6 daqo lagu daray oy laba ay bareejo ciyaarta ku hayaan baa wala saa intaa madaxa waxaan ri walaa Liverpool easy maahan. Guryan was guryamaad yaa computer dhinacan u yaallaa, ciyaarta horteedii ka socotaa, waa guryama. Waxaan leeyahay kuwaan easy ma ahan, kuwaan caadi ma ahan. Yani waxaa la yaabaysaa team laba nin roose ka qaatay still aan weli ugu shakinayo inay armay Tottenham ka hoos bixiyaan. Team laba nin roose ka qaatay haddana weli isku dayaya inay goolkooda difaacdaan, laakiin mar dambe maradu ka dhacday mooyaane. Laakiin Liverpool waa laga badiyey maanta daacaddii. Liverpool waxaase la arkay inaanu easy ahayn. Xataa Liverpool Premier League ayaa iminku raali gelinaya. Warkaa dhan ku gaaraynaa. Liverpool waa laga badiyey, gool ayaa Liverpool mataqaana yani laga dhaliyay runtii. Kadib Liverpool ciyaartu way bareejisay markay, laakiin intaynu bareejin ciyaartaba Liverpool yaa riid bay qabeen runtii. Inta Liverpool aysan goolka dhalin waxaan lahaa nimankan riid ma qabaan, xitaa maalmidigoo riid qababa ayay mataqaana ay soo laabteen ay badiyeene. Nimankan haddaan loo labayn looma noolaan karo. Markaas Gakpoba dhaliy goolka oo 1-1 ciyaarta dhigay. Ya nimankan yacni sanadkii horyaalku qaadayeen iyo sanad dhaweyse u dagaalamayeen oo kale ishaartoodii baan ka arkaa. Marka waa sababtaan ugu yara baqayna, nimankan haddaan loo labayn way bareejeyn karaan, wayna bareejeen runtii. Liverpool xataa haddii ay ku ciyaari lahaayeen intaas nin iyadoo hal nin roose ka qaadi xitaa still Tottenham way dili lahaayeen, laakiin still mid kale roose loogu daray. Ciyaarto 90 ulax taagan oo weli ay sidii 10 nin yacni laba nin roodka ka qaateen ayay weli sidii ku dagaalamayeen. Ya ay waxaan islahayn armay sidii kusii baxsadaan baxtaa islahaa. Marka nimanku caadi ma aha oo nimanku waa niman adag, ma dhintaanay qabaan, balaayo waa shub way wayaa nimanka caadi ma aha, cumdu lama haysan karo. Laakiin ugu dambeyntii laadka ugu dambeeyay ciyaarta ayay kooxdii Ange Postecoglou soo laaday, Matip baa iska dhel runtii oo meel xun maradu kaga dhacday. Ugu dambeyntii Liverpool waa laga badiyey oo 2 gool iyo gool baa lagu garaacay runtii. 96 daqiiqo ayaa aan gool ay isaga dhaliyeen nimanka ku ciyaarayay sagaalka ciyaartoy. Saddexdii dhibcoodna Spurs baa sida ku qaadatay runtii. Yah marka Liverpool waa laga badiyey ciyaarta. Kadib Jurgen Klopp buu hadlay, wuxuuna ku tilmaamay weligay ciyaartan ka cadaalad dara xun weligay maan arkin buri intaan banooni soo kusoo jiray. Waa qayliyey ya maadaama maanta Rosa lagu fardhiyay ciddii, xataa gool baa laga diiday. Tan wax ka cadaalad xumo badan adduunka makusoo armin, waa ciyaar nala cadaalad daray buu leeyahay Jurgen Klopp. Oo maxaa lagu cadaalad daray nimanka? Ya marka roosayaasha laga tago, horta garsoor ku waashay bahasha maanta haddana iyo kaar bixinba, haddana Liverpool gool bay diidayeen. Marka laakiin tababaruhu sidaan hadda aan kuu sheegay buu yidhi, wuxuu yidhi tababaruhu mataqaanaa ya weligay tiimkayga sidaan maanta ugu faanin weliga ugumaanu faanin buu yidhi. Ya ani hadda waxay ra'yigayga ciyaarta baan kugu daray. Waxaan ku iri nimanka xataa hadday ay 90-ga haddayba gaareen iyagoo laba nin roos ka qaatay ay weli dagaalamayeen inaan laga badin, waxaan ku iri nimankaas rag rag dhaafi waa nimankaas waa lisbadiin baan ku iri. Kolba imika wuxuu ku leeyahay wiilashayda saan maanta ugu faanay weliga kumaanu faanin buu ku yiri micnaha. Ya yani way nimankaas caadi maahan yo nimankaas sanadkan horyaalkan yacyaca laga dhahdo, nimankan geedkan oo usoo socdaan Arsenal iyo Man City waa ka. Marka Liverpool waxay kaloo ka cabanayaan gool laga diiday. Diaz goolkiisii wuxuu ahaa gool cad oo clear ah.
Hadda Premier League ayaa dacwad soo waxay soo direen raaligelin ay u direen Liverpool. Waxay leeyihin marada naga dhac, raali noqda. Waxay leeyihin bini aadan baan nahay, bini aadan ayaa nahay runtii, qalad bini aadan galween Liverpool sida no naga raali noqday leeyihin runtii. Maxay Luis Diaz goolkiis waxaa offside u kansaleen inuu ahaa gool, waxaanay goolkaas u ahaan lahaa gool ayba hogaanka nimanka ku qaban lahayn ciyaarta buu ahaan lahaa, waasna laga diiday. Xataa Liverpool raaligelin baa loo soo dirayo. Premier League waxay leeyihin nimo marada naga dhacday, raali hal noqdo yaaqay. Premier League baryahan waxay noqdeen yacni meel waxay noqotay runtii khaladaad torobo ay ka jiraan, garsoor xumaa taalla, dacwadu way bateen. Seasonkan gudihiisa imise jaray dacwad raali raali ahaada, ar raali ahaada, ar raali ahaada ku haya madaxdii Premier League oy garsoorayaasha khaladaad samaynayaan. Qaar way ganaaxaan, raali ahaaday ku hayaan. Marka Premier League garsoor laguma ogo. Horyaalkaas ujeedid waa laisku socodsiiyaa. Maalintii la rabo lagu gudaynaa, maalintii rabo waa lagu dhigaa rigoorda, maalintii rabo VAR-ka waa lagu ansixinaa, maalintii rabo lagu ansixinayo. Horta gacanta ugu daran, gacanta waxaa la riyay. Maalin waxaan arkayay ninkii muxuu ahaa Collini, computerkii bini aadanka ahaayey, garsoorihii hore weynaa Italyaanka. Ninkaas wuxuu yidhi ilaa hadda gacanta hal looma hayo. Gacanta maalintii la rabne waa la dhigaa rigoore, maalintii rabo ma la dhigaayo, waa la dhigaa, maalintii rabo ma la dhigaayo, waa laga yaabo bahasha. Xataa saas iyagoo garsoore xumaa ayaa garsoorada ugu sii fiicnaa iminku Premier League. Waxaan maqlayaaba inuu Sacuudiga u socdo, waa Major Oliver. Waxaa la sheegayaa dalab xoog badan oo dhaqaalo fara badan lagu siinayo ayaa ninkan wuxuu kaga imaanaya baa le runtii Sacuudi Pro League. Iyagoo tooda iska haysato ayaa halkii garsoore ay ku faanayeenba uu kasii soconaya baa le runtii. Marka Liverpool waa la garaacay runtii, iyadoo Liverpool iminka ay tahay guuldarada tii ugu horeysay tan soo gaadhaysay tan iyo 1dii Abriil. 19 ciyaarood oo ay unbeaten ahaayeen ayaa maalinku sidaa lagu soo afjaray. Tottenham koox walba garoonkeeda ku garaacday, maantase waxay ugu dambeyn ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Tan iyo markii garoonka cusub ee Tottenham la furay 2009-kii ilaa hadda koox walbaa lagu garaacay. Liverpool waxay kooxda dhineed, iyana maanta lagu darayo, waa la garaacay. Ange Postecoglou wuxuu ahaa taageero hor Liverpool, hadda uu macalinka Tottenham, still gurigiisa uguma garaacin. Min Celtic kasoo bilow ilaa hadda Spurs dhowr iyo 50 ciyaar buu marayaa. Waxaana saacad ugu dambeeyey uu ku ammaanay Jurgen Klopp teamka ninkan uu wato inuu yahay team weerarkoodan caadi ahayn. Kiina baxay, still no problem, way iska socon. No, waxaan kala yaabaa Postecoglou ciyaartoy dhan weynka waa bedelaabe. Maalid Arsenal ciyaartoy waxaan arkay isagoo Son bedelaya. Maanta hataa waxaan arkay Son uu bedelay, Maddison uu bedelay. Muxuu raan leeyahay kan Champions League muu ciyaar rabaad leedahay? Champions League ma ciyaaro. Marka qaarsan waa iska waa dheelayna, laakiin ninku nin caadi maaha. Hadda xoog weyntuba Ingiriisku waxa weeyaan laba kooxood, waa reer London, waa Arsenal iyo Tottenham, labada kooxood keliya ee unbeaten ah ee aan laga badin seasonka horyaaladoodu. Haddii Man City ayna ku dari doonto teamka waan arki doonaa. Still haddiiba ay jiri doonto koox Premier League unbeaten ku qaadi karto, Arsenal iyada ayaa kamid ah kooxaha dhaxalkoodii sanad kasta Arsenal horyaalka markuu socdo hal mid bay ka fikiraan: armaa rikoorkiina la jibiyaa oo horyaal unbeaten lagu qaada. Laakiin ma fududa in horyaal unbeaten waqtigan lagu qaadi karo. Arsenal sanadkas waxay ka fikiraan halka dhaxalaad haysatiin, ayagoo hal arrin bay ku faanaan: wax ma qaadin sanadii lasoo dhaafiyo dhan. 2003 4-ta horyaal ugu dambeeyey waa kii unbeaten ku qaadayeen iyagoona laga badin horyaalka. Intaasna waxay magaal ku joogeen. Hadda ka horyaalka unbeaten aan ku qaadnay ku joogeen, micnaha waa intay magaal ku joogeen. Waxay yihiin halka dhaxalaad haysatiin yaan laidinka qaadanaysadeen, halkaas dhaxal ilaashtaan. Hadda marka sanadkan intii dhan waa la wada garaacay, hal Tottenham iyagaa soo haray, dhaxalkooda marka iyagaa ilaashan karaa ya oo marka wax weeyaan cidna kama gaari doonto. Laakiin waqtigan Premier League unbeaten lagu qaado adag tahay. Ferguson wuxuu yidhi 13 Premier League baan qaaday yiri, laakiin wuxuu saaxiibkii Arsene Wenger sameeyey cid samayn karta weligaa maku fikirin horyaal unbeaten ku qaadi kartaa. Waxaa sida dhahay mataqaanaa waa ninka 13-ka jeer horyaalka guuleystay ee Ferguson baa dhahaya. Macnaha Arsenal kabta ay gashtuu leeyahay kab bini aadan dib u gashan doono malayn yuri macnaha. Marka waa ka dhaxalkiina waa idin badbaaday. Maalinka Tottenham baa un kusoo hartay meesha. Calaa ayi xaal maalintu natiijo iskama fiicnaynba. Man City guuldarada soo gaartay wuxuu aaminsan yahay Neville inay u fiican tahay horyaalka, iyadii iska socota wax macquul ma macnaha. Maalin Arsenal way kuftay, hadda way isduwi ugu salato guru Man City way kuftay. Wax weeyaa horyaalku waa xaal mastuur, yani waa horyaal tartankiisu cad. Laakiin haddii Man City maanta badi lahayd meeshu in dadkay kooda xoog badan baa la arki lahaa, yani waaba dheereen lahaa gaarigoodu. Laakiin wuxuu yidhi tan horyaalka bay qurxinaysaa. Hadda isbuuca soo socda darbiguu adkaanaya oo labada dhinac baa ishayo, waa 8-da bisha Octoobaro wale 6da maqribnimo weeyaan. War jiri doona isbuuca dambe. Waa ka ninkii Bukayo Saka ahna waa ninka dhaliyay shan gool, saddexna caawiyey sagaal ciyaarood tartamada dhan uu xagaagan u ciyaaray. Bukayo inaba caadi maaha. Ka war Bukayo Maxamed Qadar uu dhihi jiray, waar naga daa Arsenal meelahay Bukayo saakaynaysaa. Waxaan dhihi jiray markuu soo yaraabay ahayd, macnaa intay natiijooyinkooda madaxa kaa xanuujiyaan, jugtale laga gelinaya, la garaacaya, markaas ilmo yar yaroo inay soo saaraan raba. Waa weynaaday ka wara canugii alla arrimisaban idaacaduhu ka dhihi jiray iyo YouTube-ka kan meelahay bukaayanayaan. Hadda Bukaayini weyn, hadda maalintuu Bukayo maqan mucaaradku waxay leeyihiin, yes, arkiyaa ka maqan, Bukayaa ka maqan. Saasaa la isleeyahay runtii. Ma la dhaawacmayo, saasaa loo ciyaar. Hadda maanta waa dhaawacaan leeyahay, waana ciyaari runtii. Intaas ciyaarood baa la maraya 80 oo waa ka Manchester baa aan ooy albaabka xidhi ku jirta iyana, maxaa yeelay seasonkan saddex un bay badiyeen, afar jeerna waa laga badiyey. Inta laga badiyey intay guuleysteen baa yaro, inta laga badiyaa badan. Marka Ten Hag isaga xataa qudhiisu waa seasonka waa ku daba caddahay. Laba ciyaar xigtaba Old Trafford lagu garaacaya. Waxaa la isdhahaa lamagalaygii wuu soo laabtay garoonkii masrax riyada, stilkoon orodkii le lagu ordo macnaha ya waa garoonkii dooliyada, waa la iska galgalaya, dadka dhan baa iska galgalaya, dooli iska dhex marmaraya garoonka. Waa sababtu ninka carabka u dhisi rabay kama gadaysaan, laakiin weli Maraykanka idin haya. Waa nimanka afar guuldarriban ku dhacay todobadii ciyaartoy ugu horyaalka, waxaanay ku bilowdeen seasonkooda ugu xumaa Premier League historyga. Yaa la yidhahdaa Ten Hag. Ten Hag aa yimaaday, asaa dadka toosina, waaba kooxda wareeriya wey historiga marka ku xumeyd weeyaan. Manchester City ku bilaabatay toddoba ciyaarood, afar guuldaro, saddex guul un, 11 laga dhaliyay, toddoba ay dhaliyeen. Meesha koox laguma hayo. Maanta wuxuu leeyahay waa inaan dib ugu soo laabanaa wuri wadada guulahu saan isu dhaanaa. Garnacho waxaa la arkayay maalinta isagoo goorra ku faanaya kooxda Crystal Palace oo maalin uu gool ka dhaliyay League Cupkii, ayaa maanta waxaa la arkayay in shaashada screenkiisa uu soo saartay goolku dabaaldeg, goolku uu ka dhaliyay Crystal Palace uu ku dabaaldegayay, ya ayuu goorra ku faanayay. Wuxuu islaa maantana ku shuqulay, laakiin iyagaa lagu shuqulayay. Waxaanay jabeertu leeyihiin waryaa kanu Cristiano Ronaldo u saarnaa bay dhahayn, ay lahaayeen screenka telefonkiisa imikuu ka qaadayo, macnaa isagaa meesha ku Ronaldeynaya, maxaa Ronaldo kala ahba? Marka waa ka xilli Antony isna tababarka todobaadka in la sheegay inuu kusoo laabanayo Manchester way fasaxday ninka, walow baaritaanku gabadha inuu waxyeelay uu socdo, laakiin ninka waa loo ogolaaday inuu tababar kusoo laabto. Maantana tababarka lagu arkay isla markii gabadhii dacwad ninkan kasoo gudbisay ee saaxiibadiisa ay tiri ninkan dhib iyo dhibaato ii geystay, dil buu igu hanjabay, waa ilaayay, ayaa waxay ka caraysan tahay waay Manchester aad ugu ogolaateen ninkan gabdha dilaha ah inuu tababar kusoo laabto. Madrid hogaanka bay qabteen La Liga, waxaanay garaaceen Girona saddex gool. Bellingham shabaq ayuu mar kale gaaray. Iminku La Liga iyagaa hogaan ku haya oo Barca waa laga dhibc sareeyaa. Bellingham maalintii gool buu dhaliyey, gool buuna caawiyey. Runtii ninkan nin caadi ma, waana goolkiisii lixaad seasonka uu marayo, dhowr caawi baana u dheer. Ancelotti Girona ka bado waxay ka dhigan tahay iminka ugu yaraan koox walbuu La Liga kaga hor yimaaday in gebi ahaanba uu garaacay ugu yaraan hal jeer iyo ka badan, mid uu dhaafay ma jirto, xitaa Barshada ku geey. Waxaa siyaab leed maalinta in qolyaha reer Sheekh Mansuur ee hogaamada horyaaladu hayay la wada garaacay. Iminku waxaa la garaacay maalinta City, Wolves baa garaacday oo hogaanka Premier League haysay, waa koox reer Sheekh Mansuur moogtahay Man City. Sidoo kale waxaa la garaacay koox kale reer Sheekh Mansuura, waa kooxda Girona oo waxaa garaacday Real Madrid oo iyana waa koox reer Sheekh Mansuur oo Man City baa iyana mataqaanaa iska groupka Man City bay kamid tahay. City walaalaheed leewa macnaha Girona laidin sheegayo. Marka waa la wada garaacday. Waa ka Talyaanigu Milan baa hogaankii qabatay runtii Serie A, laba gool maalintii ku badiyeen runtii, Pulisic oo goola iyo Okafor oo goola, waxaanay ka badiyeen kooxda Lazio. Iminku Serie A Rossoneri baa hogaanka u haysa ya xilli Inter todobaadkana la garaacay moogtahay. Pulisicna wuxuu dhaliyay goolkii saddexaad ee seasonkan ee Serie A, xilli Milan inay badiso lix ka mid ah todobada ciyaar ugu horeeya Serie A ay tahay markii saddexaad history ay sameynayaan marka la bilaabay waqtiga saddexda dhibcood in lagu qaato guulaha waqtiga Serie A 94-tii ilaa la-aan waxay sameeyeen markoodii saddexaad tan iyo markay bilaabatay waqtiga saddex dhibcood in lagu qaato guul 94-tii shantii. Milan waxay sameysay mar saddex jeer, lagu saddexdii mar ay sameysay, lagu labaatan ku labaatan labo, waa markii saddexaad iminku. Marka leeyahay runtii Milan kabtaas ay gashanayso. Osimhen baana still weli shuqulaynaya. Napolitaanku ninku maalidooda ay cambaareeyeen. Hadda iminku Chelsea baa doondoonaysa, Madrid baa doonaysa, Carabta laga doonaya, yacni ciyaartooygooda u gafeen Serie A la qaaday. Waa ninka seasonkan weli kacsan, maalmo yar gool lalin bay ku yar kaceen gool uu ka khasaaray goor ahaa. Iminku sideed ciyaar seasonkan shan gool buu dhaliyay. Inankan waa ninkii ugu horreeyay Afrikaan taariikh ku guuleysta goolinta Serie A. Bishin waa laga yaabay seasonkan oo maalinta Barajina kale waxay ka dhigan tahay yaa nimanku sanadkan horyaalba inay qaadi karaan xataa loo malaynayo, yaa tabar badan laguma ogaa. Mujana laba inta looga hormar maalinka ayay Leipzig kasoo laabteenoo Sane iyo Kane labaduba ay gool ku gaareen. Nabadgelyo.